Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan, qalbi nadiifa, calool saliima, biidni Illaahi baari. Asxaabta qaaliga ah baa idinku soo dhaweynaya insha Allah. Dadka hore noola joogana subscribe-ka, dadka nagu cusubna, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga, cafwan, dadka nagu cusubna subscribe-ka idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga, ducadiina, hambalyadiina iyo dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinayaa. Intay Soomaalinimada intay xanuunjisay ee videoga ii share garaysay ama commentiyada ii soo qortay, jazaakum Allahu jazaa baan idin leeyahay. Jazadiina xasanaadka aakhir Allah idiin saara. Asxaabta, saaka meeshaana wax ka dhaqdhaqaaya, jika nadiifiyo, waan iskaga jirjira asxaabta. Marka insha Allahu tacaala quraac yar. Muddadan kiiladan iska ridaaya, aadna umaanan cayilnayn, laakiin xoogaha culeys culeys yar baa isoo garay markaan dhalay kadib. Asxaabta qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasaad iila soconaysaan. Subaxii dadka Islii jooga aad bay u ordaan, orodkaasaan ku jiraa. Waan joojiyey marka cuntooyinka caadiga, brown slice baan cunaa quraac, qada, casho. Marmar baan bariiska iskaga tuurtaa, laakiin Soomaali haddaana bariis ma dhaafi karna. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad tahay qof iscaateynayo, gurigaaga dhexdiisa xataa waa isku caateyn kartaa. Subaxii markaa salaad subax aad kasoo kacdid, waxaan rabaa ummadda iscaateynaysa, dumarka horta caloosha leh baan kala talinayaa. Caloosha aad bay ugu foolxun tahay dumarka xaqiiqdii. Horta caafimaad Allahna siiyo, caafimaadka shay qaali waaye, alxamdulilaah. Ilaahay mahadis in la garan waayana waa laga qurux badan yahay. Caafimaadka qofka markuu qabo, wax ka maqan oo Ilaahay abuurtay ma laha. Asxaabta qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, taas mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay biidni Illaah. Marka subaxii markaan salaad subax usoo kaco, fajriga ka hor baan soo kacaa, waan sunnaysanayaa, waan ka baxayaa. Salaada markaan dukado oon ka baxoon duceysto, orodkaan aada. Hadda muddo 2 bilood baan wadaa. Adii 2 bilood maalmo dhiman, astaqfirullah. Haddii maanta laga bixiy, maanta xalay madaxa zaaid iyo xanuuna maanan aadin, laakiin markaan orodka maalinta orod ka baaqdo, gurigaan ka shaqeeyaa, aad baan ooga shaqeeyaa. Maxaa yeelay intii orodkii aan iga baaqday baan guriga ooga gooyaa. Marka kale iskuulna ma jiro, dugsina ma jiro, saas. Marka gabdhihii baa jooga, alxamdulilah. Ilaahay hanoo barakeeyo owlaadeena iyo owlaad islaamba biidnillaah. Marka markaan kasoo noqdo, intaanoo kalaan jagsiya, ma fahanteen? Marmar waxaan ku cunaa timaataan ku cunaa, marmar waxaan ku cunaa macsaraan iskaga cunaa haddaan doono marmar, laakiin afukaadhada iyo biyaha cad iyo biyo aan malab iyo liin iyo kusoo karkariyey, sanjibiil iyo caleentas garabka taala baan isku dhex ridayaa, qalan baan ka siinayaa. Laba xabo cun, saddex xabo cun, waa rootiga brownka ah, ma fahanteen? Saaka jikadan ku jira. Marka alaab wixii jikada yaalay, wixii xareysnaa, wixii kale baan clean gareynayay. Asxaabta, haddaad jeceshahay inaad iska ridid kiilada, waxaad sameynaysaa salaad subax markaad soo kacdid oo dukatid, haddii salaad ee waqtigaas aad leedahay ee salaada aad dukatid kadib, hurdada ha ku noqonin. Hurdada caafimaad ma aha xaqiiqdii. Waxaan soo ogaaday hurdada subixi in laga fiican yahay mar walba iyo waqti kastaba. Hurdada subixi waa laga fiican yahay. Asxaabteyda qaaliga, dadka jecel inay iska ridaan hilibka, adoona ordin, adoona socod sameynin, adoo gurigaaga keliya calaashan clean gareenkiisa awooda baad iskaga ridi kartaa gurigaaga dhexdiisa. Jimicsi yar baa guriga dhexdiisa iskaga sameynaysaa. Hawsha guriga markaa qabatid, intaasaaba kuugu filan maalintii. Laakiin waxa hilibka iyo caloosha keena waa cashada aan habeenka cunno aan ku seexano iyo hurdadii subaxi markaan salaad subax aan dukano aan ku noqono, haddaan salaad markaas aan leenahay iyo haddii kaleba, dumar haddaan nahay. Marka waxaan idin dhihi lahay, asxaabteyda qaaliga, walaalahayga aan jeclahay, iyagana ay i jecel yihiin, iska daaya hurdada subaxii, caafimaad ma ahan. Xaqiiqatan waan soo ogaaday taas. Aniga hadda qof horta buuran ma ihi, lafahan iskaga dhashay ma ahna, qof buuran ma ihi. Saas ay tahay, hilibka dumarka waa looga qurux badan, waana laga caafimaad badan hilibka zaa'idka. Marka waxaan idin dhihi lahaa ha ordina. Ani hadda orod ma sameeyo subaxi, ma ordi, laakiin jaraanjarta oo bridgeka ayaan fuulaa, oon ka dagaa fuulaa, ka dagaa fuulaan, ka dagaa fuulaan, ka dagaa, almost 20 times ama 20 jeer oo kale. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Calooshayda qoftaana wax dhashay ima dhehaysa haddaad i arki laheyd. Marka qofkii hore ii yaqaan waa i yaqaana, qofka kalena de isagaaba i baran doona insha Allah haddii la nool yahay biidnillah. Marka asxaabteeda, waxaan idinla wadaagayaa brown slicekaas iyo afkaadhadaasayto iyo biyahaas kulul. Hadda waxaas waa malab aan kusoo darsaday, caagaasu malabka iigu jiraa.
Iyo galaas biyo ah baan dhag ka siinaya subax. Biyaha cadna haddaad badsatid, xaqiiqatan caafimaad badan baad dareemeysaa, wax xanuun aad la kulmaysid male, biidnillaah. Marka saasaan jeclaysta intaas yarta inaan idinla share gareeya. Asxaabta, soo dhadhawaada. Soomaalinimo hadday idinka gadan taho, Soomaali aad tihiina, channelka maalin walba codsi bay iga tahay, hore iyo gadaal, markasta iyo goor walbaba aan idinka codsanayo, channelka ii kala kiciya, please and please, fadlan. Intaasaan idinka codsanaya, channelka ii kala kiciya inta Soomaaliya. Marka alaab yar baan iska dhaqdhaqaaya maanta, nadaafadan iskaga jirjiray. Aniga waxaan ahay dadka oo alaabtan cadcadka jecel. Xaqiiqatan aad baan u jeclaa alaabtaanayto, shayga cad. I don't know, wax walba waxaan ka jeclahay alaabtaas dhalada ah, ma ujeedaan, baan ka jeclaa inaan isticmaalo, gurigeygana iyada u badan. Hadda waa hal beeshin oo dhan. Marka beeshinka aan alaabta kusoo guray, markaan dhaqoon ka baxeen qalajiyo, waa qalajinayaa. After that baan armaajooyinka ku xareynaa. Asxaabta, intuu corona imaada shaqaalaha waa iska buriyey, shaqaale iima joogo. Shakiga waa laga fiican yahay, maasha Allah. Guriga anaga iska xamaalna, gabdhihii baa iskuulaadkii loo xirxiray. Waan badannahay, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baana badiyey. Ummadda aan owlaada haysanin owlaad saalixa Allah siiyo biidnillaah, annagana kuween Allah noo barakeeya noo jooga. Waa kaas, asxaabta. Marka saasaa iila soconaysiin. Alaabtan cadcadka aad baan u jeclahay. Alaabtan waxaan ka jeclahay mala alaabahan mujeedin cadcadka, saas hooyadeyna u jeclaan jirta, anna waan jeclahay, asxaabta. Marka alaabahaas aan iska dhaqdhaqaya, asxaabta, aan iska nadiifinayna jikadan ku jirna maanta. Intaa iyo waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Hooyooyinkeena iyo hooyo islaamba Allaha barakeeyo. Hooyooyinkeena heerka maanta aan taaganahay na soo gaarsiiyey, na soo koriyey. Gabadha Faadumo Buraanburna mar walba iyo waqti kastaba u duceeya, annagana waan usoo duceynaynaa biidnillah, shanta waqti aan dukanayno. Xaafadaha laga qayqaylinaya, cafwan asxaabta. Saas waxaan idin leeyahay, clipkaas yarka idinkaga faa'iideeyey. Hurdada subixi iska dhaafa, iska jara. Way macaan tahay xaqiiqatan, laakiin waxaa ka macaan caafimaadka aad ka heli doontid hurda la-aanta subixi. Hurda walba intaas subixi seexan lahayd, duhurkii ama barqadii seexo. Xaqiiqatan wax walba oo diiniyan xataa waa looga fiican yahay. Asxaabta, soo dhadhawaada idin leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan, calool nadiifa, qalbi saliima baa idinku soo dhaweyneynaa insha Allah. Subscribe-ka dadka nagu cusub, dadka hore noola joogana shareka iyo like. Soomaalinimada idinka gadnaato. Channelka hal ii kala kiciyo, please and please. Mar walba waa idin baryayaa, barya iga tahay, codsi waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.